Waxaan arkaa Sarkhaan Geesdiir oo meelo badan saa ugu rafanaya, saa ugu rafanaya, saa ugu rafanaya. Suldaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, wiilka sandalada Daarood ugu sarraysa ah leh, ina Cumar Dhuulow. Markuu isagu ina Cumar Dhuuley, aduu yaa tahay? Ina Xabiib hooyayo yaa tahay adigu? Ma inaana koogayn baad mooday? Yaa waxaan ku fiicnahay anoo dumara taariikhaha aad baanu hayaa. Inaad nin reer Kuulbeera tahay waanu ka ognahay laftigaaga. Reer Kuulbeer yaa nina inaad tahay laftigaaga waanu ka ognahay. Ina Xabiib hooyaaye, yaa ina Xabiib hooyaayo, nin reer Kuulbeera inaad tahay waanu ognahay. Aduu kan waad iskaga caayaysaa, laakiin yaa war loogaya xiise ma leh. Reer Kuulbeer baan idiin bayaaminayaa inta aan aqoonay, anoo beeshaa sharafta leh aanu gafayn. Yaa Cumar Dhuule waxaa fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah. Reer Kuulbeer waa reerka ay ka soo jeedo fanaanada Maryam Muuse Ciise Bootaan, reer Mudugga ah. Yaa awowaha inuu nin reer Kuulbeera ahaa Geesdiiro waa noognahay, ma garatay? Ma ilowsanin. Cumar Maxamuudna reer Aadan dabataa ka tahay. Anuu beesha Cumar Maxamuud wada afla gaadayn maayo. Naagaha candhada kumatiga la dhacay waa naa karaysnaa Puntland degaan ahaan, yaa degaan ahaan degaanka ugu ballaadhan oo ugu bilic qurux badan baan leeyahay. Kaana baryi maayo. Yaa ina milaaxo naas dheeray, ina milaaxo kaa baryi maayo. Harti intiisa kalena eed uma qabo, umana hayo. Ma jeerteen weynena eed uma qabo. Laakiin tii mulaaxo, tii mulaaxoy, mawduucii Calmadow waa xidhmay. Warsangeliyow, car yeela, Xasan Shiikh baa dilay. Car car, Xasan Shiikh baa dilay aan idinka maqlo. Yaa Xasan Shiikh u geeyey? Maxaa Xasan Sheikh ka galay Puntland? Waxa yaalla waxa habeen iyo maalin dad ay argagixiso ku eedeeyeen la xidhxidhayo, weli Xasan ama la tooganayey. Yaa 20 20 baa laysugu xidhaye. Yaa weli Xasan Shiikhoo ka hadlaya miyaad aragteen? Caqligu ha shaqeeyo, Warsangelo. Weli waxaan ku sii socdaa hadalladii Warsangeliye. Oday halakana Ilaahay ballankii waxaan ku galay odagaasow ilma adeeryaalow qabiilka uu yahay iisoo sheega odaga. Ballan Ilaahay waxaan ku galay markuu maamulku yimaado oo cagihiisa isku taago oo madaxweynaha lagu caana shubo, yaa ballan Ilaahay waxaan ku galay waa inaan maamulka Waqooyi Bari xabsi u leeyahay kugu daa'imiyey. Kan Faysal Cabdi Bootaan iyo ku jiraan mid la mida haddaanan kugu ridin, biyo aabbahay baan barax ka ahay. Meel kastaa joogto haddaanan kaa soo rogin, haddaa cal goodkeeda fuusho, yaa casha iminka dani u tafaxaydaya goodkeeda haddaa fuusho, waa inaan kaa soo rogoo ku xidhay. Cajuus yahow, cajuuska loo waayey, sarkhaanka ah oo kabaqaadka ah oo soortu qaadatay, iisoo sheega qabiilka uu ka yahay Warsangeli ninkaasi. Warsangelo yaan laydinma jira habaabin. Xasan Sheekh inooma iman, nabadoonkeenna nama dilin. Waraynu ismaqallo, Nabi salli calee, yaan dad laydinku jahayn. Muu maantii horeysa yidhaahda anuu ma diline, meeshuu idinkaga jiray doonta muu yidhaahda hadduu run sheegayay. Sarkhaan Geesdiirow, igu qaata markaan xanaaqsanahay hadallada iska kay dhex gala. Sarkhaan Geesdiirow, waxaad tidhi Cabdirashiid Hebeldhuulow, adigo dadkii barakacayaasha ahaa, barakacayaashii waa kuwaad baawirka ku yeelatay, waa kuwaad lacagtay ku siiyeen isku soo saartay, waa kuwii magaca iyo maamuuska adoo Sarkhaan Geesdiir lagu yidhaahdo magaca iyo maamuuska intay kuu yeeleen gobolkoodii sharafta lahaa kugu soo dhaweeyey. Gobolku in la dhaqo buu rabaa, laakiin Ilaahay baa xaggiisa ka dhaqay oo roob ku dhaqay. Ma garatay?
Aad dadka ku caayaysid maanta yaa 34-ta sano yaa wax barakaca adaa jira iyo beeshaada. Gaalka ayaa laga qaxay, Gaalka ayaa biyaharqiyeen, Gaalka ayaa laba beelood ku dirirtay, Gaalka maanta 34-ka sano oo qaxa wax barakac u taagnaa adaa jira. Dhulbahante yoom bay qaxeen 34 sano niman dowlad sheeganayay yaa oo ay weliba abhinayeen oo diidayeen inay dagaal ahliya oo dadka ay dariska yihiin. Ahli markaan leeyahay, Dhulbahante iyo Isaaq waa wiil iyo abtigii, ay doonayn in macnaha tan dhacday hadeer oo kale ay dhacdo, oo intaa shiikh iyo shariif iyo wadaad iyo waxgarad lalahaa war naga baxa haddaad shahaadataan yaa baqdinay baqayeenna maaha. Maxaan ku idhaahdaaye, wax kaloo ay xeerinayeenna ma jirin, laakiin waxay xeerinayeen xagga Ilaahay iyo darisnimada. Ma garat? Weligood yoomkaasay qaxeen. Weli nin Dhulbahante ah meel Dhulbahante lagaga adkaaday taariikhda kuma taal. Taariikhda Soomaaliyeed kuma taal meel Dhulbahante lagaga adkaaday. Taaniyan, taariikhda kuma taal Majeerteen qabiil ay la dirireen oo ka adkaadeen. Car ii soo hela, wir ii soo hela. Reer u dhow dhacaa la yidhaahdaa. Markaan maanta kulligoodba ku dhiiqaysto, reer u dhow dhace yaad la dirirteen oo ka adkaateen? Nimana kanu calankaa buluugga ah yaa nimankii Koofil u gowracay weeye, Ingiriis ugu babac dhigay, waa Ingiriis bay u babac dhigeene. Yaad Majeerteen oo la dirirteen? Anigu Majeerteen wiilo luqun dhaadheer baan ku leeyahay, wiilo luqun dhaadheer ayaan ku leeyahay Majeerteen. Yaadse la dirirteen? Kuwa caanaha ila nuugay oo naaska ila nuugay oo Majeerteena baa jira. Yaad la dirirteen oo ka adkaateen? Balbahante taariikhdiisu yaa adduunkay taale, bal ciddaa la dirirteen ii sheega. Mu'aamaradaha ayaad qooshi taqaanaan, mu'aamaradaha ayaad qooshi taqaaneen. Waxaan arkayay nin kale horta ninow tacsidaad noo tacsiyaysay iyo yaana loo qaban. Maxaan ku idhaahdaaye, wiilkeedii waxaan ahay Cismaan Maxamuud Bahdi Rooble, yaana loo qaban Deni waxa uu qooshayo, laakiin Warsangeli maamul baa leedihiin, maamulkiina aada. Inta kale waad ku mahadsan tahay, laakiin aada meel heblo inaadan waad ku khaldantay. Waxaad ugu khaldantayna waan sababaynayaa. Annagu dad Puntland ka guura la yidhaahdo ma nihin. Puntland inta ugu qurux badan oo ugu muhiimsan oo ugu qiimo badan baanu ka degnaa, mana guurayno. Ma garatay? Calankana shalay waanu idinla qaadanay, laakiin yaa dhiiqay oo dhiiqada ku turay in la gubo iyo in cagaa lagu masaxo yaa keenay? Mulaaxa keentay. Ereygaa boolojiska bixi baan ku leeyahay. Ereygaa in adeer boolojiska bixi, wiilka Bahdi Rooblo Sarkhaan Geesdiir cidna ma cafiyo. Seediyadiisu cafi waayey, wuxuu cafin waayey ilma Diyaanuu haystay shalay. Maantana dee Warsangeliyo Dhulbahanto uba daahi maayo. Ilma Diyaanu Maxamuud Saleebaanu haystay, Ciise Maxamuud oo seediyaashiisa buu haystay. La socda kilibyadayda maanta saasaan dabada isugu soo xidhaya. La socda, bilaahi caleyk. Share gareeya intaanu dhiigiyo dhaqan wadaagno. Share gareeya.